Ilaa saaka la soo gurayay markuu yidhi kaadidaan la baxaya aroorta caawa, ilaa saaka ilaa galabta la soo gurayay. Reer Gabiilay oo dhan waxaa la keenay Hargeysa ayaa la keenay. Siduu iskugu sawiro suuqa Muuse Shaane maantana ina Kaahin baa saakana hadlayay. Caawa ajenda ma laha, aniguna Muuse iyo ina Kaahin baan haystaa. Caawa waa xor meeshu, qof walba meeshu doonu qabsanaya soo qabta, qof walba fikradiisu dhiibanaya. Ama caawa habeenkii dadweynaha, qofkii doona wuu soo qabsanayaa, qofka meeshaad ku dhegtidna ka fujin maayo. Habeenkii dadweynaha weeye. Aniguna Muuse iyo ina Kaahin baan haysta. Walaa reer baana soo hadal qaaday caawa kale. Meeshu waa free, in qof walba riyigiisu la imanaya meesha. Ilaahu maad Garxajis ku dhegtid, wallahi inaan kaa furfuray. Garxajis maad ku dhegtid, yaa kaa furfuri maayo adeer. Waa habeenkii dadweynaha weeye. Cid allaala cid meesha afka la qabanaya caawa ma jirto. Waa habeenkii dadweynaha weeyaan. Marka aniguna Muusiyeyna Kaahin baan ka laalaada, ha igu imanina yaa. Inuu ku dhegaya.
Waryaae, almakeeraa ciishanaaba. Waryaae, odayga habartii yaree bidaarta lahayd ma soo bedesheen? Aanu madaxweynenimadaydi saarne.
Waa habeenkii dadweynaha, waa habeenkii.
War habeen dadweyne ma jiraa, dhegayso, car hay tuurin. Haddii habeenkii dadweynaha car hay tuurin. Habartii yareedii Habar Yoonis, habartii yareedii Habar Yoonis ma soo bedesheen? Madaxweynenimada halaydi saaree.
Laakiin dadku waxay leeyihin ninku waa qoloma, dad qoladaada sheeg, waa qolamaad.
Maalmo cid kalaanahay, nin deerayaana baanoo cadowgii riixani saa'id ka soo jeedaane nacalqabrag ma nin isqariyaanahay.
Haa, waayo waa ku socda.
Nin Habar Yoonis oo jumco dhashay baan ahaye, nin deerayaanoo jumco dhashay oo Habar Yoonis oo Xirsi Cismaanka sidaa u laadaanahay nacalqabrag.
Haa, ku soco, waa habeenkii dadweynaha, xor baa tahay.
Haddaan habeen dadweynaha haddaad furin, dee meesha boora bay kaa noqonaysaa.
Dalkiiba waa laga yaacee, adaaba lagaa yaacee. Ku soco laakiin adeer, ku soco.
Inaadan maxaa laga yaacaa, laga yaacaa inaan Habar Yoonisay dub isugu noqda, Garxajisa dub isugu noqda, islaanta yare madaxa buuran leh inaadeer soo bedela oo nin rago Habar Yoonisoo Habar Yoonistii dadkan Isaaqan xorayn jirtay, Habar Yoonistii Isaaqan xorayn jirtee Isaaq ay hadhsan jireen Isaaq keena dee iga daaya habarta yaro ee lixle lahaa, ee Haragwaafi lahaa, ee maxay lahaayee, ina Koosaar lahaa, ee Balaaye Maxamed Cali lahaa, ee libaaxyadii Habar Yoonisa caadigaa keena. Anaad habar yaroo daayeer u ego ayaa busta ii soo saaraysaana leediin waa madaxweyne. Wallaahi baanu noqonayn, anaa diiday.
Waaryaadhahay nimanka isjafayow.
Naa fadhiiso, fadhiiso meesha, rag baa ku hadlaya.
Habeenkii dadweynaha adnaba rayigaaga u diiwana joog ninka hadlaya.
Yaa.
Habeenkii dadweynaha weeye, ku soco adeer, cidna.
Maxaa tidhi?
Anigu Habar Yoonis waxaan ku garaadsaday, iska daa awowgeen ku garaadsaday iyadoo Habar Yoonis, Habar Yoonis la moodayo mowtal qaflaa loo yaqaano, Habar Yoonis yaroo busta huwanoo
Aad iyo aad baa idin salaamay markuu ninkaasi soo
sidata weligay maan aragde. Habar Yoonis Mandheero gasha.
Caawa waa habeenkii dadweynaha.
Waadagaysa, Habar Yoonis Mandheero gasha, Habar Yoonis Birjaha gasha, Habar Yoonis Kilaha Burco gasha, Habar Yoonis diyaaradaha afduubta, Habar Yoonis halaagan aqaanidee ee Habar Yoonis yaroo qoyanoo hormar iskaga baxaa meesha daader.
Muudgal.
Aadmaa ka baxaa meesha.
Walaal, su'aal baan kuweydiinaya. Hello, hello. Hal su'aal baan kuweydiinaya.
War meesha meesha ka baxaa meesha.
Habar Yoonis faraha ka qaad. Hello, hello. Eeg, Habar Yoonis reer Caynaasha jooga, reer Suuqa jooga, No, Eeg, reer Xuseenka iyo reer Biniinka iyo reer Xuseenka iyo reer Biniinka la kaftan, okay?
Sacad Muuse caaysan. Maalin baanu cabanaynaa.
Reer Xismaankii baa jooga, reer Xismaanku waa
Haa, ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Dee maxaan ku socdaa? Sodigaa tuuray.
Maanku tuure, muud baa kaa geliyay, dadkii hadlayaan muud kaa geliya, ku soco.
Walaadhe, anigu waxaan ku garaadsadaa kuuhi Habar Yoonis sidoo laga boqo oo le Habar Yoonis baa halkaa martay, Habar Yoonis baa hawada diyaaradaha qaadatay, Habar Yoonis baa Kilaha Burco gashay, Habar Yoonis baa Hargeysa gashay, Habar Yoonis baa Madheero gashay. Waxay Habar Yoonista yara busta hawane cadaygan burushka sidataa naga soo bedela inaadeer, naga soo bedelo Habar Yoonistii laga baqi jiray keena.
Qoladaa mar labaad ku celi.
Daan waxaan nin deereyaanaanay oo Muse Jibriil oo cadow yiri Calisaad ka yimi.
Goboliba ku ruqaasaa daba ku soco hadalkaaga.
Ma fahantay? Reer Xuseenna ka yara hadlaya. Reer Xuseen mala wax yaro fudud buu u yaqaanaaye. Reer Xuseen waa kamaandoosta Habar Yoonista dhe ina gumaad iyo gumaad ku dhahay. Reer Caynaashiyo Xis Cismaanka jeegsa reer mii bay ahaayeen. Maryaa reer Xuseen baa maryaa u xidhay.
Markaad xiiqdo waxaa odhanaysaa waa yara nasanayaa, ka hadlay dadka kalea markaa siinaya. Ma xiiqda iminka
Ma xiiqin, ma xiiqine, ma xiiqine. Inaad naga soo bedela habartan yare cusburka marsatay, naga soo bedelo Habar Yuunista Ilaahay taqaanay ee aanu naqaanay ee aanu ku daba fayli jirnay, aanu wax ka dhegaysan jirnay. Keena habraha yaryare bidaaraha leh, naga soo bedela.
Waayo, nasib nasib aho.
Waa ka baxaya, waa ku daaya anugu.
Ayaa degin, ha degin dee, xaraa lama degayo. Ha xaggaagaad joogaysaa.
Waayahay, weer ogolay waan fadhiya.
Ninkaa deeryahan la hadlaya, ninkaas waxa weeye ninkaas waa reer Cabdilal malay, waa Cabdila Deryahan. May ana la hadlay. Okay, isu abti iyirda, okay. Farax nash hadlay, Farax anu Farax nash anu idhigayso, anu gaashaama joogaa. Aniga waxay dhashay mataqanaa naag Caafi Cabdullah oo dee.
Stop, stop area. Amba caafin, amba caafi kitaaba ku dhasha, amba wax kala ku dhashay, muud baad galaysaa. Qofkaas siya hadlaya. Meeshu waa habeenkii dadweynaha, dadku sida kula reeba loo siinay codka hadalka. Markaa dee ha ku xadgudbin adeer, yaanu kitaabka ku qabsane. Soo dhawow, inantaan siinaya.
Anagana sii meesha hanagu dilina, meeshana sii. Ninkaas horta yuu iga tegin, ninkaa Ciise Muuse yuu iga tegin.
Ma tegayo, ma tegaya, ha jiidhi qolka.
Ninkaas yuu iga tegin. Dadka kaleba iga horreysay haddaad doonto ninkaa ii dabar.
Kaama tegaya, wuu joogaa ninkaasi. Waa habeenkii dadweynaha, habeenka dadweynaha khilaafka ma wacna. Inantaas siinaysa, soo dhawow. Meeshu meel lagu nastaaba waa rayigii dadweynahan ururinaya, waa rayigii dadweynaha. Soo dhawow Abgandhiire, ku sii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ninkan horta wuxuu yidhi Ciise Muuse arahay.
Halkaa dhaafiye, meel kale kaa gelin.
Me waa ka soo celinaya oo ka soo aaminayaaye. Ciise Muuse arahay buu yidhi. Markuu hadlayey, Ilaahow yaa ogaada, labadaa qanjood baa soo baxay, indhuhuna ifka yimaadeen. Waa dad iyo dunyo xun, waa dadkii la arkay, waa dadkii ifka lagu nacdalay. Ciise Muuse wey.
Kale adigu eeg eeg eeg, anigu sakhshaan Ciise Muuse oo nacay.
Cabsi ma naga tuuro nasabka abi wasaale.
Nasabka hooyada.
Balaag waa Ciise Muuse, waa dadyo doonyo xun. Ciro wax ka sheegaya adeer. Ciro maxaad ka sheegaysaa? Waa diblomaasi, waa hayin, waa ninka Somaliland maanta u baahanta tabayso. Adigu maxaad noo keentanu kaa qaadanay? Haddaad Habar Awal tahay, waxaanu kaa qaadanay baabaca madoobaanu kaa qaadanay. Ninkii Ciise Muuse aat weliba Maxamed Ciisaad sheegatay, wixii aanu ma kala aqaana waa Ciise Muuse undhe. Baabaca madoobaanu kaa qaadanay. Wuxuu Somaliland hor yimi iyo dadka ma wad garanaysaa. Wuxuu ihi Somaliland waxaan loo soo, waxaan ummadda usoo maray man usoo maray buu ihi. De waa lagu wasay Somaliland, rag la wasay baa nuugu taliyey. Waa meel nijaasaysan. Maantana Muuse Biixi waad og tahay, meel kasta oo dhadigu maro waa taasoo waanu bahdilinay Somaliland. Habar Awal iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse laga saaro mooyaane Somaliland ma jirayso. Meel idinku idin soo bedela kab xaar labaa noo keenteene, waanu afuufanay, waataanu goojacto ku bahdilinay. Maanta Isaaqa waxa bacmiikada ka dhigay ee waxaan ku iri waxaan ka saaray, ma garanaysaa, adkaantii iyo tuhunkii laga qabay. De waa Habar Awal, waa dadka dhadiga. Maanta tuhunkii baa naga qaadeen. Maanta qof kasta noo soo miliqsanay nasabka abihi ftada ka wase gaalee gaaladu dhashay, gaala kahar baatin, dhaqan xun baa wadataan. Waa arkaysaa Hargeysa duleedkeeda rag baa loo wada jiifa isqabaa. Miyaanu idinkala hadalay? Waa maya. Dadyo dunyo xun muxuu muudka u galay? Nacallah idinku yaarkan isxabiibinaya, eega eegu dhalay ee 30-ka kilomitir gelaya, 30 kilomitir buu galaa. War Somaliland waad ogtahay, maanta waad ka tegaysa, anaana u talinaya. Aniguna ilaa aan ka dhinto maanta ka tegi maayo. Wallaahi inta qof Habar Awali nool yahay ka dhaqaajin maayo ilaa aan gam ka saaro. Maxaad Somaliland waad haysatay kusoo kordhisay? Hanti waxaad kusoo kordhisay shaqo qaran, shaqo qaarana Sacad Muuse iyo Habar Awal baad wada qortay. Meel aad degtana ma garanaysid. Waad og tahay inuu Xaaji Raaciga sanadkii ugu dambeeyey ayuu gobolka Saaxil magacaabay. Muuse Biixina 7-dii bilood ugu dambeeyey uu magacaabay. Dad cad goosanaya ticiday ka goosanayaan la garanay. Maantana idinkaga tegi mayno. Ninkaasi iga dhaqaaqana, Ilaahay igu ogay, maanta waa fadhiyaaye.
Wuxuu ku yidhi waxaan leeyahay cadow yuri Cali Saahid iyo Burco hawdkeeda ilaa Gaashaaba leeyahay buu ku yidhi.
Okay, markuu taa leeyahay, ma wuxuu ma hablo adarda meesha hablaa idin keenay? Miydaan deegaanku imanoo duunya idinkama degana oo duunya idinkama daaqdo. Hablaa idin keenay.
Adeer, ninkii habluhu keeneen dib baa isxambaar laydinku saaraya, dhigadheerayaashii baa laydinku soconaya. Meeshaad leedahay waa sheekho Muuse Cabdulla kula leeyahay. Meeshaad leedahay waxa weeye waa xeebta, waxa weeye waa Batalaale. Batalaale kuguma qabsanayo, laakiin meel kaloo aad leedahay ma jirto. Ciise Muusow, Ciise Muusow, calafsada yeerka waarya.
Maxay caan ku tahay? Noo sheeg waxay caan ku tahay.
Batalaale waxa weeye dee waxaan koriyada mudhisaan iyo naag la kala garaa ayaa la wada galaa. Meel la qajilo iyo la xishoonayo dil lagu yaqaano maaha. Weligay ma aragtay Berbero oo masaajid ka baxayo oo aqiim iyo masaajidka hal mar baa la wada taabtaa?
Soo wareeji meega, ii soo wareeji, waa daalay.
Muudgal haye, muudgal.
Dhaqankii Soomaalida Itoobiya ka jiray ee masaajidada lagu dhaantayn jiray.
Waar markaad xiiqday baa kaa dijiyo, markuu xiiqaabu dhigayaa.
Baastar iyo baastar ku dhala muudka gal balaag dhaqankii.
Annagaa aragnay kii masaajidka adimayay oo ina yar ku haysta ma talaalee.
Waka imika deegaanka markii inay watay inay haystay masaajidada lagu dhex dhaantay jiray. Iminkana Habar Awalna waa caynka, waa ta Hargeysa dusheeda waxaan ku ragrag isku qabayaan. Waxaan ku uri ka furanta Abaarso, waad og tahay Batalaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri madaxun baa la hogogonaya, ftada iyo siilka iyo guska iyo waxaba waa la soo taabsiinaya. Waa meel roobka kuma da'o. Maxaa meesha naar naar ka dhigay?
Maxaa dabadu xaaraan maaha?
Ilaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waa suba kasiir bay idhaahdaan balaag reeraha meesha ka dhisan.
Waa Muudgal baa jacdo ku siinaya.
Aniga gubeed xun baa tee noogii baalka 5 minid buu haysta, shantayda minid.
Nasabyo nacalaabaha ku yaala.
War anigu caayi maayo, war waxaan caayi maayo daan caayi.
Balaag sheekh dhaqanka laga yaqaana ka warramaya dhaynay wada wata kurta laga soo jaray inanka yar aabihii. Waxaan waa sida gaalada, ma qaraariyo. Markuu yidhaahdo aabba waan xanuunsanaya, reer biyii baan leeyahay, niis iyo ciid iyo jay iyo balaayo uu soo guraa. Waa meel madhiiqa madhaamo midhar ka wada nool yihiin reerkoodaba. Waxaa la yidhahdaa reer madhiiqa madhaame, ka dhalaya iyo ka dhiiqaya isma dhaamaan, waa isku wada hiddo. Hadda ma garanaysa Ciise Muuse waa tabtaaba waslad xaaraana. Hadday wasladi jirto waa Ciise Muuse, waa Habar Awal, waa dhadig, waa dadkii dukaanka iyo nanaca iyo waxaan ku
Shaniga daayo, wuu xiishan yahay ninkan iyo.
Hooyadaas silkeeda baa ciishanay.
War wuu xiishan yahay, inaare meekaysida waa qalabka sida.
Waa ku siinaya, baa haysanaysaa muudgal.
Yahaw eygu dhalay muudka nacala wasabada aabaha ku yaalay, gaal iyo gaal ku dhalay gal muudka.
Yaalo haddii kale afkaan kuu qabanaya digirga maanta ku saaraa.
Ha naga soo dhexgelin, mar kastuu iga soo dhexgala baad igu daraysa, sababtaa kama soo
Haa, yaa lagu daraya, adkayso.
Adiguna Ciise Muuse ata calaabsada ayoortka weliba carree cadaawaata cawda kula sooxo naagu naagu dhalay. Marka laydin arko dad iyo bahal waxa laydima kala garanayo. Ciise Muuse lama kala garanayo, iyo marka daanyeerka aragto iyo marka dugaaga aragto. Wallaahi oo bilaho tala doofaar diqlaad moodaa nasabada aabahood wuuseyn sangub baa laga hayay, qurux kuma sidi karo, irbad kuguma sari karo, sanka baro ku taala istaan kugu sameeya. Ciise Muuse magacii reer Sheekh Isxaaq ayo wagad ad uma sidi karano. Dad waa muuqdo oo uma sidan karano. Waad og tahay inaad dicin oo keliya ayaa ware waa aabbaha xaasidnimada, waa aab nacala aabihii ftada kaga yeel. Waxaa idhi war waxaa idhi cadaabtu maxaa waxaan ku idhi ilaa dhal sheekh baynu nahaye, maxaa waxaan ku idhi diincayga inagu badiyay? Waa waslad xaaraanayo oo aan cid ay dhashima jirin ayaa inagu badan. Waayo iminka ninka Ciise Muuse la yidhahda maaragtay, Ilaaha Maxamed sameeyaa ku dhaartay, tabta Ciisaha Jabuuti ayaa waxaan ku barabira la sameeya marka la isguursanayo. Guurma jiro, waa la sii tasgareeyaa in lasdhaliyo in kale. Waa meel dhaqan.
Break, break, break. Ninka siduu leeyahay arwaa kii yaraa ma doonayo, arkayar ma doonayo, kays ruxayaan sheegaya, kiis ruxaya arkayar maxay keenay? Waka bare bare. Ah, wakaas bare siduu leeyahay.
Munaasabada aabbaha wasdhabal siduu leeyahay. Dalkiina wuu rogay.
Ka baxaa biyaha reer Sheesaaq badhuxu, ka baxaa biyaha reer Sheesaaq badhuxu, badhax baa tahay maadaa reer Sheesaaqa waar fadhiis hus aamus hooyada nacala jooji warya har iga daa qabyaaladda, qabyaaladda iga daa ilaa maanta halkaa igu socday iga daa.
Aabbaha was.
Ka bax, ha ka baxaan biyaha reer Shaxaaq badhuxu iidaa dee iidaa yaar.
Ku dayn maayo, muudgal hagaad leeda noo daa.
Hooyadaa iyo hooyadeed iyo qaxbadii ku dhashayba wasadu.
Muudgal.
Tag inay gubeed iyo inay gubeed ku
Hooyada iyo hooyadeedba wase eeyo eegu dhala daanyeerka.
Fulay fulay dhalay.
Sabka aabbaha was balaag. Ciise Muusuhu dhaqanka iyo Habar Awashu leedahay. Odaygii Cabdiyoome muxuu yidhi? Waa niman inay waa kuma kaasi wakiiba.
Kiibaa halkaa ka hadlay, kaa uma jeede maqaarkii wakaas Fircoon baleega baleega Fircoon.
Waa Fircoon.
Hooyadaa ku yaal.
Waar ka socdaa.
Yaxya, soo dhow. Yaxya kusii, Yaxya, soo dhow. Waa habeenkii dadweynaha, qof walba lafti doono qabsanaya. Yaa bal Fircoon eega. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, marka wax la qarinayo ee wax la sidaa loo hoosgelinayo ee subag loo marinayo, dadku qurux badana.
Waar Maxamedow.
Muuse dalkii baabi armuud gal microfono.
Maxamedow, xilka isaa xilka.
Wallaahi ku saaraya.
Waar saar saar.
Na calaa aabbaha ku yaal. Ma Muuse baa halkan isruxaya?
Yaxyaa magaaladii jooga Hargeysa ee Yaxyow, maanta waxaa yidhi Muuse Biixi wuxuu tegey beerta xorriyadda Magaraasa, Maxamedow. Halkii uu laga eegay madaxweyne, madaxweyne ayuunbaa lagu waaloon cero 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 cero, isagoo qajirsan buu soo baxaa la yidhi.
Goorma? Maxaa weysaa yidhaahdeen?
Warka meed hayn bal ninkaa Yaxya ka soo saar muudka.
Ma Yaxyaa ka soo saaraa? Isagoo banaantaa saaraya microphone. Waar Yaxya wuu seexdaa wan malaynaya, mala waa dawakhiso u cararaans yaa.
Yaxya muu seexday?
Waar Yaxya wuu seexdee.
Haa, waar kaalay, maxaa tiri kiina moge? Maasha Allah, yadda wuu daba socday caawe.
Alla, waar waa dadka meytida lama sheekaysana, ku soco. Allah u naxariisto.
Warma dadka dhinta baad ku qortay?
Haa, sidai u hanqajinayeen ayuu lahay, wallahi waan ku eriyeyna kaale, ayuu lahay, wallahi waan ku eriyeyna kaale, ayuu lahay, wallahi waan ku eriyeyna kaale. Yaa markaa dadka dhintay weeye. Markaa waxaan eegaynaa siduu isleeyahay Fircoon. Waxaa labadaa reere jeegaanta ayay saasay u qarinayaan. Inankayna maanta waxaa xoqanaya kaadhkii mujaahidiinta xoqanaya. Mujaahidiin baanu nahay, xaggay joogeen labada dhukurani? Garxajis waxa muxuu yahay? Tumbaraac. Muusena xalay ilaa maanta waxa la soo ururinayay dadkii Gabiila joogay, qof kama hadhin. Orooma hadday tahay, haddii gurguuranayso, saasaa gawaadhi loogu soo dul. Markuu yidhi kaadidaan la baxaya macaaw aan isku soo sawira suuqa, macnihii wuxuu eegayaa dareenka dadku eegayaa. Dee Habar Awal marka Sacad Muuse iyo Oromadii looga soo bixiyey suuqii ayaa la yidhi soo bax. Dabeetana aabbo aaba Muuse dhaqlay Muuse taasi hayeen. Waa habeenkii dadweynaha oo annaguna da intaasaan ku darsanaya. Qofku waa xor, nin walba laftu doono qabsanaya, cid ciddaan ka ridayaa ma jirto. Waa habeenkii dadweynaha adeer, rayguna waa muhiim. Waa Yaxya, ma joogtaa? Cira oo sidaa saas lagu saaranoo sidaa yaa adeer. Maantoo kale ma goor gacmaa la taagaaba? Yaa haddaynu gacmo taagayno 30 sano sidaa lahay cid waxaa gacan yaa. Haddaad Ilaahay jeceshayaad sheekh tahay, aad cibrada tegaysid, ood majaajka tegaysid. Muuse hal weligii maalin buu tegay oo markii la yidhi madaxweyne tee lacagtii u horreysay loo keenay ayuu yidhi ina kaahino ina mari, islaantana jiid kaariyoonka ku kaxee, ina mari, aynu aragna meesha dadku taga male dadka la yidhaahdo waxbaa dembi baa lagu dhaafa, aynu aragna ina maray. Si islaantiina ina Kaahin jiid rig rig rig. Ya maalintaasoo waaba kaadidii meeshay la tageen baaba yaa ayaaba dembi ahaydba. Yaa meesha Muusihi inay Kaahin tageen oo islaan da-ana jiiday. Yaa marka wuxuu ka kalluumaysanayaa dareenka dadka. Ina moogow, ma Muuse unbaad qarin, ma guhaadunbaad ku noolaan? Adoo iskaga tagaa kuu dhaantay guhaadda Muuse ina Kaahin. Xilka waxba ma jeclayso, waxba ma tareen. Yaa waxba adeer ma taro. Waar maxaad la nafnafada? Soo dhowow, rayba rayigaaga.
Inaad dhaar dhowr dhowahay, maxaad haysaan?
Kaara, rayigu waa muhiim, ku soco, qof walba laftiisa ha wato.
Ra'yigu waa muhiim haa. Marka anigu ninkii waxaa la yidhi jin ninkii keena baa saaray, anu ninkii keenay baan anaa ma garanaysaa.
Waar Maxamed, Maxamedow, war waan salaamay.
Anaga saarayna.
Waa soo ilaabay, war waxaan ku uri Maxamedow.
Yaxya, soo dhow Yaxya, ma Hargeysa joogtaa?
Waa ninkii Ciise Muuse muu tegey, waa nimaad reer iyo dhegeysto si yaro bandhigiina yar ama hiya in yar. Ninkii waxaa moodaysa inuu caayad haysteen malaa ninkii Ciise Muuse inuu caayaan saan fahmay.
Waxbuu inoo sheegay.
Waa runtii wuxuu dhashay. Horta dhegeysadii wuxuu dhashay Habar Yoonis laga boqo runtii. Muxuu ahaa berigaa uu jiray uu dhashay ninka Habar Yoonis meeshuu ka hadlo, wallahi been ku sheegay, ma weydiin kartaan Xirsi Cismaanka weydiin kartaan. Markuu Ciise Muuse hadlo, nin Habar Yoonis meel uu ka hadlayo dhar iyo dhafoor buu fujin jiray, muu hadli jiray markuu Habar Yoonis laga boqo ayuu ninkaasi waa runtii garaacsaday tiibuu doonayaa dee fahma wuxuu doonayay.
Marka ma isleeda innagaa ka gaabinay hawshan raggaasi nagaga tagay?
Tan muxuu Sooniya kuu sheegaya, Sooniya kuu sheegaya, yacni innagaa shaqadeennii dayacnay, shaqadeennii buu inaga dalbaday ninku, inamuu caayin, wuxuu leeyahay shaqadeennii wixii istaari jirtay soo celiya ilmaad reyaal, ilmaad reyaal.
Waxaabuu kugu daray meesha ma kaa qaadnay oo de faan baaba inoogu daray.
Muxuu yidhi? Halkee ka qaaday buu yidhi?
Dee haddaan wanagaaba le Cali Saahid iyo cadow Yurraba.
Waa si wanaagsan, dawada arki doonaa inuu yeesho in kale ku maanta loo badiyo nabadgelyada.
Dhaweytana waad ogeydo maalinta yaacanba Habar Jeclaygii u gelayay.
War ibakada maalo weyn wax ma ku sameeyeen? Aagga way ka guuraan meesha uu leeyahay. Horta waa runtii anuu ninka hadalkiisa positive aan u qaatay, negative uma qaadan. Waa nin wanaagsan, yani waxa weeye shaqadeennii baynu dayacnay, wallahi been ku sheegi maayo, shaqadeennii lagu yaqaanay baynu dayacnay. Ilmaha reer shaqadeennaan kusoo dhawaano. Odayaashana waxayna eeg dhibaatada koowaad ka kuwa inagu haya maaha dadkan aynu wada hadlayno. Dhibaatada koowaad waxaa inagu haya dadkan wada hadlayno maaha, waxa weeye odayaasheena weeye. Dig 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 na wada hadla markiiba way kala dirayaan mogta wixiiba.
Ugu dambeeyna ayaan dhaweyd may dilin, soo ayaan dhaweyd mid may dilin.
Waxaa intii loo
Yaa adeer, dhaartii iyo ballantii iyo dhulka ha loo daayo iyo dhulka ha joogaan iyo daayo oo ka xishoodaday iyo cod bayna sidan iyo ay futa salaaxe maalin bay mid bay qalanayaan dhexdeennii bay maalinba mid ku qalanayaan, dabeetana cod baynu doonaynaa iyo dhunkadadaas ayaa iyo baryo iyo haisdhaqaajinina iyo waxayna gumeednimada reerka lagu samaynayo.
Horta inaan midaan ku sheego, aniga ahaan imika aniga ahaan ra'yi kalaan aaminsanay. Anigu Yaxya ahaan waxaan aaminsanay inaan muxuu ahaa wallahi mideynteena iyo mabda'eena iyo fikirkeena ayaa igala weyn aniga kursigan iyo waxa laga sheekeeyaba. Wallahi inaan mid noqono, aan isku ra'yi noqono, in meel wax ka wada ridno ayaa aniga iga muhiimsan inaan kursi iyo waxaan dadku u ordayaan meel kastaba ka idhahda inaynu qabsano. Waayo waxaa taa ku cadaynaysa mideynta dadka in la doono, waxaa taa ku cadaynaysa markii nebi muxuu ahaa qoladii reer Bani Israa'iil sanadka caabudeen ee Nebi Muuse loo sheegay inuu qoladiisii sanan caabudeen, waxaa la sac caabudeen, sac caabudeen. Markiiba markuu yimid walaalkii Nebi Haaruun cunaha qaba, halkaasuu qabtay garhkii madaxo, wuxuu ku yidhi: "Laa taakhud bilixyati walaa bira'si," buu ku yidhi, madaxa iyo qortay qaba, waxaan ka baqay inay khashiita an taquula farraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka baqay nimankaa sanadka caabuday, isagoo u sheego ku yidhi: "War waxaan waa khalad lee ka daaya," ayuu waxaan ka baqay in la yidhahdo reer bani Israa'iil baad kala dirtay. Hadda sanan bay caabudeen, waxay caabudeen sac bay caabudeen maan kula yani firaaquhu iyo kala dhibaatuu leeyahay weeyaan.
Yaxya, Burco joogta masharkaysa?
Hargeysaan joogaa, ma garatay? Markaa ninkan waa
Galabta Fircoon halkuu soo gaadhay?
Yaa?
Fircoon galabta halkuu soo gaadhay ilaa halkii?
Muxuu ahaa dee barti dee meesha yaraa saldhiga agtiisa ayaa lagu sheegay, anuma araga.
Wuxuu soo gaadhay halkii yaraa ishaarada miya?
Meeshii yaraa halkaasuu soo yarma, saasaa lagu sheegay. Anuu runtii maan istaagin meentaasoo, laakiin dadkaa sheegay.
Ma wuxuu soo boqday halka 94-kii kala ahaa, anaa wax dili kare duca qaadanaya dacmi qoriga hay faro, bartii buu yimi.
Halkaas waa meelaha mid baan idiin sheegaya ilmaad reer ninkaas uu idin dal meeshuu soo ilmaad reer horta.
Yaxyo, miyaad ka Waa wuxuu waa jin arag hadda laga gaban, waa jin baa ku gelayay.
War waxba kamaan war niyo mid ku sheega adigo mid baan idiin sheegaya reerkaygow wajeeda cayda waa habeen jimcaaya, shaqadiinii baa dayacdeen. Ninka Ciise Muuse run buu sheegayey, run buu sheegayey, shaqadiinii baa dayacdeen. Maad hel shaqadiinii noo socodi ka baxa doorasho iyo waxan iyo inaan sheegnay. Wallahi waa iska imaanaysa maca doorashadu, doorashadu waa iska imaanaysa marka.
Moobilka qabo, moobilka qabo.
Ma garatay?
Miyaa lasoo garaacaya? Waar buud galliyow, kaa lasoo garaacayo.
Kaa dhubaantaa lasoo garaacaya.
Haa, waxaa lasoo garaacay sheekhaas.
Markaa ilmaad reer talayn siinaya, taladaa maqal aniga isku duubnaada, yaan laydinka dhex gelin, one person noqda, afuufkiinana u diyaar garooy. Maad rabta iminka maanta nin Habar Jecel garaad leehdo Facebook hadla, wallahi wuxuu sheegaya aan been ku sheegin, waa daawan kartaan wuxuu sheegaya.
Heer Sheekh meel leedo halkaasoo halkaa ka xigta Allay Baday buu yidhi ciidan lagu ururinayo oo lagu talagalay hatuu Muuse laga helo inuu qas ku sameeyo oo reer khali ataa oo militariya waa daawan kartaan. Hatuu helana ciddii soo baxday inuu kula dagaalamo ugu talagalay baa lagu ururinaya. Habar Jeclo kama ma dhaweyd baan daawanaya, ma garatay? Marka ilmaad hele idinkuna halkan aan daarashay waxaan loo jeedin ka sheekeynaysaan odayaasheenina ciidan muxuu ahaa ciidankeenii ay way hubkeeni meesha bay yaalaan, laakiin ciidankeenii ay dee hubkii ka dhigeen, garanaysaa? Marka dhibaatooyinkaasaa jira, ilmaad heleyaal. Ninkaasi wuxuu idin ka dalbaday inuu deg deg u helaa Xirsi Cismaan oo weliba nimanka hoosta ku haysta, nimankaa aan laga marin dhinacooda ilaa 94-kii iyagoo dagaal lagu jira. Abti baan u nahay lahaa. Shaqadiina qabsadan iyo shaqadiina qabsada ma ka baxay.
Mahadsantay. Khadar baan siinaya. Khadar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Oo salaamaya golaha iyo Maxamed oo hogaaminaya daadihinaya barnaamijka. Waar ilmada reer horta dee waa runo, imanka gebigeennaba doorasha doorasha doorashada hunba dadka hayaan, innagii baa isku maqan oo waxaan ku isdhex yaacayna. Intaynu inagu is eegaynay, ma garanaysaa, jin dagaagay iyo dadkii caadiga ay isku maqnaayeen baa waxaan ku uri may lagama faa'iidaystayo. Deena bahalkiina marba dhinac buu taxaashayaa oo aroos baaba arkayey, ma aroos buu ahaa, ma garanayo. Ninka haddee waddanka baaba'saday, ma garanaysaa, meel walba iska dhooqaysanaya. Marka weeyaan
Maxaad u malaynaysaa iyo haddii maanta Garxajis soo madaxweyne halkaa nin Garxajis fadhiyo daamishka intaa leeg haddii waddanka soo gaari lahaa, maxaad u malaynaya reeraha isdhunkadaa maxay samayn lahaayeen maanta?
Dee halkaasi afka is wada saari lahayn, afka gacanta gelin lahayn. Awalba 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 faqash bay ahaayeen reerka. Dee halkaasay la soo fadhiisan lahayn, waxaynaan shaqo ku lahayn iyo fadeexad iyo afka
Dabada u qarinaya sidaas loo macaaneynayaa eedaba Garxajis baa leh aan waxba gacanta ku
Waa kii hadlay afhayeenku dee shalay tole yidhi, "Waaryaadha, ka qarsada afka laydhaniyo."
Ina Kaahin baa yidhi.
May, nin baa hadlay, ninkan Xoghaye.
Ayaa sheegaysa? Khadar baa sheegaysa.
Wadani maya, Khadar maaha, Khadar maaha, xoghayaan u malaynaya kale inuu yahay.
Wuxuu sheegayaa odayga kale horta wuxuu sheegayaa Galaal, Galaal.
Galaal baa sheegaysa.
Galaal. Galaal, aa marka anigu garanba maayo iyaga laftooda mucaaradad kulul kama hayan iyagoo.
Ina Kaahina ilaa shalay ilaa maanta wuxuu xoqayaa S card SNM la yidhaa. SNM tan xagay joogeen ina Kaahiniyo?
Laxooxday qaadi jireen, laxooxday qaadi jireen. Waa tii aniga lay sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi. Si wacan u dub, si wacan u dub, haa, xabad ku dar, si wacan u dub, xabad ku dar, si wacan u dub. Taasay oo hayeenay marba sakeel ula sii cararayeen ayuu dagaalku dhammaaday.
Maalintuu ciidanku u baxayay Burco ee laga ambabaxayay xadkee, ina Kaahin wuxuu ku hadhay Gaashaamo ku hadhay. Ina Mire ciidanka dagaalka qaadayay ee Burco gelayay, ina Kaahin Burco wuxuu ku hadhay, waxaan waa xanuunsanayaa buu yidhi, Gaashaamo ku hadhay.
Dee inaadeer horta ninka Garxajis, inaadeer meesha dhibtu inaga haysato maad garanaysaa? Ninka Garxajis waxba ma kala hambaysto. Hadduu xitaa maaragtay uu shaqaynayo, maaragtay, wuxuu is odhanayaa shaqadan shaqo caadiya maaragtay oo caadi loo shaqaynayo. Dee ma garanaysaa, dadka qaar way ka meeraystaanoo qoyar bay wax qabtaanoo. Ninka Garxajis amarka Ilaahay waa anoo kale uun kulley wuu qadimanaya.
Amba markaan shaqaynayo waa dhididaa, dadkii kale iska raaxaysanayo oo sidaa iska raaxaysanaya adigaad moodaa oo maxaa
Wallaahi. Wallaahi alcadiim, anu gebiga shaqada shirkadaha laygaga eriyana shaqadiiba hore u dhameeyey. Dadku shaqo tirayaa bay yidhahdeen. Marka haddii dagaal tahayna wuu isqadimaa ninka Garxajis, hadday shaqo tahay wuu isqadimaa. Marka inagu waynu qadimanay.
Dhammaantoodba iilkiis wada seexiyey.
De haa, in adeer mayna Kaahin bay noo soo hari lahaa iyo Muuse.
Iilkay wada seexiyey.
Haa, marka
Gidaarada inoogu sawiran yihiin Lixile, Maxamed Cali, caa cuu a maxaa cuuca noo taray.
Ma jirto ninkii.
Xaguu isku qadimaya isagu? Taliyuu ahaa, nin saruu ahaa, nin waxaan kula hogaamiyaayoo laga wada dambeeyo la maqlaabuu ahaa. Yuu dabka u gelin waaya adeer, isagu ka ugu dambeeyo dhinteen halaalay.
De haa, ilay qofkii dadkaad maamulaysi Dadkaad maamulaysa haddaad ka horeysa sow dhibaato maaha.
Waliba ninkan de Khadar adeer rubaa buu yahay, waa halgamayaashii dhal mutaagada soo dhow.
Haa, marka waxa weeyaan tactica horta niloo adeegsadaa meel kastoo la gelayo dabka innagana lagu guraa. Marka waxaan hadda way fahanay imanka haddii xitaa laysku dhilo oo la yidhahdo Somaliland baa la qaadanayaa, horta bal cid baynu iska horreysiinaynaa, bal raaca daba baynu ku baxnay.
Wallahi ka timi marka.
Horta intee gale ciidanka la soo qoray horta, Maxamedow, ciidanka nimanka soo baxay intay kuleyna ma ogtiin?
Ciidankii?
Ciidanka nimanka soo baxay ee edhin may halkan marin doonaan intay kuleyna ma ogtiin?
Waa anigu ma ciidan baa waa wixii yaraayeen Nuruddin iyo ciyaalka ciyaal iskuulkii miyaan ahayn dharka loo xidhay?
Aya mataqaana intay yihiin dee inta reerkeenaan sheegaya, anuu ka hadli maayo cid kale.
Haa.
Carqiyaas.
Waa laguma soo darin baaba, waa 3 iyo 4.
No iyo 3 iyo 4, 3000 oo ciidan ay ku leen.
3000 ah.
3000 bay ku leen, 3000.
3000.
Waxaa loogu talagalay dee.
3000.
Haa.
Horta Maxamedow.
Waa iska ciyaartan.
Maxamedow, su-aal baa ku weydiinaya. Balaa marka wax qiyaastaan Muuse hadaladiisii iyo khudbadihiisii iyo wixiisii markay isu imaaj garaysaan, Muuse dalkan ma dhiibayaabay idinla tahay?
Maya, anigaaba le buu yidhi. Wallahi anaa le buu yidhi. Anigaa soo noqonaya, anigaa le buu yidhi. Kalsooni buu haystaa, kalsoonidana komishinkaa gacanta u geliyay.
Waynu ka gubaynaa haddaba.
Waa ka Caawa ka Khadar Cabdima dhegeysta caawa madarag wakaa caawa halkan islulaya, caawa halkan islulaya.
Waynu ka gubaynaa. Qaar soo sawirayaan anigu xaflad meher iyo waxbaan arkaya, miyuu socday caawa?
Waa khayriyaddii bartii u dhaweyd, waxa weeye dee saldhigga dhexe.
Caawa khayriyadu maraya. Dabeetana yareerkii Gabiile ilaa maanta ciyaalkii Gabiile la soo gurayo se aabba Muuse, aabba Muuse susaa leeyahay. Wakaa halkaas maray.
Okay, waa sheeko. Anigu shaxdan waxaa la yidhi saca naasa adag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay halkani oo ah bartamaha suuqa Hargeysa ee Khayriyada, iyadoo ay socoto xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey ee kasoo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageeda. Madaxweynaha Somaliland markii uu halka soo dhaweeyey ayaa waxaa soo dhaweeyey gebi ahaanba dadkii ku sugnaa halkani ee isugu soo baxay weynaynta xuska 18-ka Mey. Markii uu madaxweyne soo gaadhay ayaa waxay isku bedeshay goobtani sida tan.
Yara dhegeysta.
Waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weysha maxaa isku beegay? Maxaad u malaynaysaa goboladan hadda la ruxruxayo Habar Jeclado bax habar?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay halkani oo ah bartamaha suuqa Hargeysa ee Khayriyada, iyadoo ay socoto xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey ee kasoo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageeda. Madaxweynaha Somaliland markii uu halka soo dhaweeyey ayaa waxaa soo dhaweeyey gebi ahaanba dadkii ku sugnaa halkani ee isugu soo baxay weynaynta xuska 18-ka Mey. Markii uu madaxweyne soo gaadhay ayaa waxay isku bedeshay goobtani sida tan.
Halo, halo.
Waxaa la yidhi anigu waxaan hadda waxaan u arkaa, waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weysha maxaa isku beegay? Habar Jecloo maanta bari odayaal ku shirayaanna waan arkayay leeyihiin qoraallada baanu soo saarnay ah Haddii gobolka soo dhow mudiir.
Mafahantiin? Waa nimankii gudubka qabtay Garxajisha laandheer ahaaye. War maxaad haysaa?
Haye, waa salaam.
Waar cidina nama qabqaban inaad ira bal muud yar galaa dhameeye. Marka waxaa laga wadaa sheekadan waxa weeyaan inay Habar Jeclana halkaa kasoo gashay tidhaahdo gobol ahaan noogu dhawaaq ninka noogu waana yidhaahdeen dee ninka gobolnimo noogu dhawaaqa meeshaa Saraar iyo Cayn meeshaa ayuun baanu codkayaga leh. Marka Sheekadani waa berri toole amba wiiga soo socduu ansixin doonaa, taana waad arki doontaa.
Uu gobol siin doonaa hor jeclada.
Haa, kadibna halkaa maxaa ka cad?
Arabna Arabna wuu yidhi.
Jeegaanti. Jeegaantii baa mar labaad halkaa ka bilaabmaysaa, ma fahamtid?
Arabna maxay Arabna ka tageen markaa?
Arabna wuu ku darsanayaa. Adigu meeshan inuu ninkan walaaqdaabuu doonaya.
Horta waxaan ogey mataqaanaa Cabdi baa markuu sii dhacay, ma garanaysaa, ayaa wuxuu magacaabay 9 gobol tolo miyahe, 90 baa ahaayeen tuulayaashii buu dabada qabto, taasaa gobola, taasaa degmaa, taasaa.
Arab hadduu xitaa wallaahi caasimada yidhaaho weeyaan uma codaynayaan, laakiin Habar Jeclo waa laga yaabaa, waayo Habar Jeclo aad bay ku nacabtay, aad runta haddii loo tago.
Midda kale, maantana shaad bay haystaanoo waxay isleeyihiin haddii qof kale soo baxo ciidankaasoo caqabad ku noqon doono kale. Ile Muuse waa siiyey mushaharkii iyo insaanadaba wuu siiyaa. Marka halkaana dee dantooda inay eegtaan baa laga yaabaa halkaana, walaal.
Waa kii miisaaniyaddii loo qoray diiday, Maxamed Amad ogte, soo kii saxiix waayey miisaaniyaddii.
Baarlamaanku.
Maytii ka baxday berigii SSP, muxuu ahaa, kunka nin loogu daray la yidhi lacag la siiyo, mushaara loo qoro, soo kii diiday inuu ansixiba, ma soo celiyey?
Wuu diidina, baarlamaankaa diiday, isagu waa ogolaaday.
May, baarlamaanku way soo dhaafto, isagaa diiday.
Waaye.
Oo sidee baarlamaanka usoo dhaafaysa? Baarlamaanku ma qabiil buu lacag siinaya mise
Jabhaddu ciidan.
Maya, way ugu dareen oo waxay ugu dareen, waxay u qorsheeyeen, muxuu ahaa, marka hore wasiirkaa soo qorsheeya, maogtay, maaliyadda ayaa soo qorsheeya, iyaguna way u gacan taagan un. Ha, wixii maaliyaddii ma maraan guurta, ma maraan wixii maaliyaddii, ma garanaysa, toosay madaxweynaha ugu noqotay, isaguna markuu arkay buu joojiyey. Ya, iminka midaan idiin sheego, muxuu ahaa, horta dee horta inaga horta niga midaan bisha anigu aniga ahaan Yaxya mid baan ka duulaa, innaga midnimadeena inoo dana, soo ma hadde?
Midnimadu waxay
Maxay ka maanta midnimadu waxay ku dantay iyagoo walaaqda, fahan yani midnimada reerkeena waxay ku jirta iyagoo walaaqda waxay walaaqa jireen.
dawadeenu Horta maanta Khadar iyo Yaxyow, inankahayna wuu hadlay, Muusena wuu hadlay, labadooda odhahdooda waan haynaa. Ujeedaday raacayna si u hadlayeen ba raacayna. Labadaa ninba siday u hadlayeen meesha iyagaa iskale inay maanta doorasho laga helo ay ku bixiyaanna kumay tala gelin. Muusena waa kii yidhi nimankaan la tartamaya waa ku berigii hore aan ka adkaaday, iminkana waan ka adkaanaya, yaa ha ku qanca natiijada ayuu yidhi. Maantana ilaa maantana dadki waa la soo gurayey oo Hargeysa markuu yidhi waa kaadidaan la baxaya, isku soo yar sawiraya meelahan oo waxaan soo booqanaya halkaan ka yidhi 94 keero anigu wax dili kara duca qaadan maayo, daba qoriga hay farbartii baan soo eegayaa.
Haye.
Bartii maanta markuu soo eegay ciyaalkii Gabiley ee magaraas halkaa habeenkii dhaweyto boodboodayay markii lii gobol baa dhashay.